Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabditax Macanuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qiimaha liibiyo shidaalka suuqyada magaalada Muqdisho ayaa sare u kacay, iyadoona wadayaasha mootobajaajta ay qar ku saaran yihiin inay shaqo joojiyaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hanjabaad uu sheegay inay ka timid mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada ee magaalada Garbahaarey ayaa warbixin ka soo saaray kulamadii ay la qaateen mas-uuliyiinta Jubbaland. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garoow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.